الحق ست رتبت فلتعرفي.
Muddo bilah ay u socday tartanka Qur-aan akhriska carruurta ku jirta xarunta barbaarinta carruurta ee booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo la baray xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo duruusta kale ee diiniga. Munaasabad lagu soo gebagabeynaya tartanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya wasiihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, oo wasaaraddiisu kaalin weyn ka qaadanayso kobcinta maskaxda carruurta yaryar. Taliyaha xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, ayaa sheegay in taliska booliiska ay dadaalka ugu xoogan ay ku bixinayaan sida ugu habboon ee loogu barbaarin karo carruurta diinta Islaamka.
Waxaan rajaynayaa intan oo keliya maaha, wasaaraddu waa soo guurtay. Markii ugu horreysay xoolo tiro badan oo baabuur lagu sido oo noolnoolaadna loo soo shubay. Markii ku xigay dugsigii Qur-aanka ayay wasaaraddu wejigiisi ka beddeshay oo roogag iyo adduunyana loo dhigay. Waxaa ka sii horreeyey kutaabo diinta Islaamka laga baranayo oo noocyo kala duwan isugu jira oo ay wasaaraddu noo keentay. 5 sano gabar jirta ayaa u yar dadka meeshan jooga. Habartii way keentay, odagii wuu dhintay. Dadka noocaasa 116 qofood dadka noocaasa ayaa meeshan jooga.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gabale, oo ka hadashay goobta ayaa tilmaamtay in ka haween ahaan ay kaalintooda qaadan doonaan.
Soomaaliya waxay sharaf ku laheeday islaamnimadeeday sharaf ku laheed, quruxdeedu diinta islaamkay ahayd, qanaacaadka ay haysatana diintay ahayd, iimaanka iyo qaninimadana diintay ahayd. Marka cunuga ee ku barbaara diinta islaamka ee Soomaaliga ah, adduunka isagaa ugu sarreeya oo ugu fiicnaa. Qabkaas waa naga dhumay markii aan burburnay, laakiin maanta iyo dib u soo noolaanshada iyo dib u soo kabidda ilmaha masaakiinta ama agoonta ee aabbayaashood ay ku dhinteen difaaca qaranka Soomaaliyeed, inay helaan in aabbayaashood aysan dhimanin oo aabbayaal badan ay yeeshaan iyo hooyooyin badan ay yeeshaan, waa wax xigmad ah, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu fiirinayo.
Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo ah aasaasihii xarunta barbaarinta carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed, ayaa bulshada ka codsaday inay ka qayb qaataan daryeelka ubadka Soomaaliyeed ee ku jira xarunta.
Dhallinyaradan yararka hadda maanta wax la baray oo meeshaan joogto, waxaa jira kuwo ka daran oo ayaga la mid ah oo bannaan ku dayacan. In xaruntan la ballaariyana waa wax muhiim ah waaye. Waxaan codsanaa qof kasta oo Soomaaliya oo ka qayb qaadan kara meesha in la ballaariyo oo kuwa kale ay soo galaan inuu ka qayb qaato, ka shaqeeyo. Waxaa kaloo jiro dhalinyaro yar yar oo da' yar oo mustaqbal in loo dhiso u baahan, oo waalidkood nool yahay laakiin tabar yar yahay waalidkii, oo naafo ah, ilmihiia naafe ah, cunuga yarkaa Soomaaliga oo naafada oo garguurana. Waalidka Soomaali annagoo is naqaanaa, midka xayiga ah oo ordaha soconaa iskoolka la geynaya, ka jigiisa waajiisa iska dhigay meeshaan, iska dhaaf, ha iska jooga meeshiis. Waxay u baahan yihin in mustaqbalkooda la dhiso, diinta in la baray rabaan, waxay rabaan maadiga in laga dhiso. Qofka hadduu cilmi uu ku shaqaysto, kursiga soo fuulo, soo garguurina kursigiisa oo fuulo oo aqoontii cilmigii leeyahay, berri waddanka wax ku taraa, asigana wax uu istaraya.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, ayaa uga mahad celiyey Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda ee kaalinta weyn ka qaadanaysa barbaarinta carruurta.
In xeradan la dhiso, laga shaqeeyo, kabacdina ilmihii agoonta oo aabbayaashooda ay ku dhinteen ayagoo difaacahaya qaranka inaan ku soo xarayno, waxa ugu qaban karna ugu qabanno. Horta halkaasay ka timid in agoonta maaragtay aas-aaskan la galo, derbiga la wareejiyo, wixii la dhisi kara la dhiso. Fakarka halkan ay ku dhaqaaqday asagaa iskale. Waxaa run ah Jenaraal Cali Gaab taliyaha inuu meeshan arrintaa uu gaarsiiyey quruxda iyo uu ka sheegay inuu Cali Gaab halkan uu keenay.
Ugu dambeyn, hayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey taliska booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in kaalintooda ay ka qaadan doonaan waxbarista carruurta, isagoona ugu baaqay in qof kasta oo waxhaysata ay qayb ka qaadato barbaarintooda.
Agoonta Soomaaliyeed ma laha kalar gaara ay leeyihiin, ma laha sumad gaara ma jiraan. Waa kuwa beritoola la rabay in loo aayo. Maxaa yeele dalkan quruxdiisa aad arkaysaan, meel kastoo aasaas yeelatay waxay ahayd dhallinyaradii sidaan oo kale lagu barbaariyey meelaha xarumahan oo kale ayaa ahaa wadaniyadda iyo wanaagga iyo mataqaanaa kolleyba waxyaalahay ay barteen iyo barashadoodaba aad looga faa'iidaystay oo wadaniyadda xaggeeda ugu weyneyd.
Marka aasaaskan waa looga faa'idi karaa sida aniga aan kolleyba aan qabo, ka wasaarad ahaan iyo iskaashiga taliska guud oo la iskaashado waxay keeni doontaa howl hawshan ka duwan.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.